Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sii Aadan oo dhowaanahanba Itoobiya ku maqnaa ayaa soo gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo, isagoo weerar afka ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya kana hor yimid qorshaha dowladdu ay ka wado gobolka Gedo. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Fartaag uu gaaray degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, isagoo kulamo la qaatay guddoomiyaasha iyo waxgaradka gobolka. Qorshaha dowladdu ay ka leedahay gobolka Gedo ayaa ah sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd guud ahaan gobolka Gedo, kadibna ay uga sii gudbi lahayd Jubbada Hoose. Weli waxaa xiran garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ay dowladda Soomaaliya ka joojisay diyaaradihii tegi jiray halkaas. Garoonka waxaa gacanta ku haya ciidamada Itoobiya oo ilaaliya ammaanka degmada. Markii hore, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo xubno ku xisaab ah ayaa loo xil saaray mashruuca la dagaalanka Axmed Madoobe, laakiin waxay soo hooyeen guuldarro weyn iyo dhaawac culus oo soo gaaray ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheikh wuu ku khasaaray qorshahaas, waxaa uga baxay dhaqaale aad u fara badan. Hadda Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu tijaabinayaa Cabdulaahi Fartaag oo deegaan doorashadiisu tahay gobolka Gedo. Beelaha dega gobolka Gedo ma rabaan Axmed Madoobe, sababtuna waa inay aaminsan yihiin in reer ahaan ay iyagu xaq u leeyihiin inay maamulka hogaamiyaan. Waxayna Axmed Madoobe u arkaan nin xoog ku haysta maamulka Jubbaland. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, muxuu Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud u hayaa reer Gedo? Si ay ula saftaan Madaxweyne Xasan Sheikh, horta madaxweynuhu waa inuu ogol yahay inay iyagu maamulka madax ka noqdaan. Xasan Sheikh taas sooma bandhigin oo qodobkaas Xamse dartiis ayuusan uga hadli karin xitaa hadduu rabo. Ra'iisul Wasaare Xamse wax walba ay ku qaadato ma ogola reerkiisa hoose in laga wareejiyo hogaaminta maamulka Jubbaland. Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheikh kuma guuleysan doono inuu gacanta ku dhigo gobolka Gedo.